Waa Calaacalaha la mariyaa, jirkaa la mariyaa.
Waaya.
Habeenkaa daal la ku qaban mahayo. Hurdana gog dhihi maysa.
Waayahay, hawl baa ku bilaabmaysaa.
Waaba jaad hadda gaara ogow.
Maanta waxaanu ku sugannahay duleedka magaalada Hargeele ee gobolka Afdheer. Waxaa halkaan ugu soo dhoweeyey rag kala duwan oo ugu horeeyo guddoomiyaha magaalada iyo maayarka magaalada iyo odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka anoo kala reebeyn baa si qurux badan halkaan noogu soo dhoweeyay aniga ninka xiriir koosaar ahaa. Sidaa ujeedaan waxaana horyaalla caanihii geela iyo malabkii.
Gaawo malaba.
Gaawo malab ayaana horyaalla. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa alaabtan dhaqanka ayna hortaalla iyo cuntadan adeer.
Adeer Cali, ha.
Adeer Cali, waan wax weydiin.
Adeer, bal Ma ugu horreynta waxaad noo sheegaysay malabka iyo noocyo kala duwan uu leeyahay, bal noogu celi si dadkuna nooga maqlaan.
Malabka horta Soomaalida way wada taqaanaa waan u malayn. Meeluu joogaba malabkan wixii meeshan ka muuqdo annaga noo muuqdo hadda waa dhal malax, dhashi baa ku jirta, kama bixin.
Waay, waa ta halkan ka cadcad.
Aahay, waxa la yidhaha gawsna wuu leeyahay oo gaar u ah. Gaws ma taqaanaan?
May, gows muxuu yihi?
Gaws waa mid gaar ah. Ha, midab gaar uu leeyahay. Tanna waa tii maaragtay boqorka xubintu ku jirahayey.
Waa ta ugu quruxda
Ha, kor usoo qabo.
Haa, Haa, waa xubinta xarbashada ee boqorka uu leeyahay.
badan ee meesha ku jirta.
Waay.
Malabka isaga xaggiisa saas weeyaan. Wixii kalood iwarsanaysaan sheega.
Kuwan iyagana?
Kuwan waxaa weeyo.
Ha, kanoo kale hadda.
Kan manuun baa la yihahdaa.
Waay.
Dhakal yarna wuu iska yahay macnaha haddii la yidhahda, laakiin waa manuun.
Waay.
Suu u qoran yahay. Manuuntii bunka lagu teelhaye, ikhyaarta loogu teelhaye weeyaan.
Waay.
Bunka intii lagu shubo, caanaha lagu shubo, yaa bunka korka laga saaraa, subag iyo isagoo xiniinta isu aato.
Waay.
Marka ikhyaarta hore waaweyn ee anu aan kamid ahay waaweyn baa lagu wareejinaya marka hore la siinaya.
Waay.
Dhalinyaradu ma qaadanayso. Marka hore kolkii dooyada lagu dhameeyo, wixii soo haraa bunka isagu dhalinyaradu jebin mahayaan.
Waay.
Kurayda bunka la jebin mahayaan. Annaga duqeydu maa bunka cunayna.
Waay.
Marka iyagu caanahay wax ka dhamahayaan.
Waay.
Marka waxa lagu shaqeeya waxaas weeyaan.
Waay.
Isagu shaqo kale uu leeyahay ma jiro. Guryahana gabdhaha loogu xidhaa, gabdhaha cusub ma artay, aqalkooda raartiisaa lagu xidhaa, intii sida loo yeero saddexdiiba waa laisku xidhi. Saddex, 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 saas loo xidhaa.
Waay adeer.
Afar laga dhigi maayo. Mana garata?
Haye.
Waa caadaduu leeyahay. Aqalkaa lagu xidhay korkiisa. Markii ree hebel baa bun dubi la yidhaah, manuuntii ree hebel soo qaadaa la dhahaya. Weel kaleba lagu toori maayo. Koobkan iyo annagu barakalaan baan u naqaanaaba. Maad garatay?
Waa.
Marka iyaga weesha haddaa ay warsatay saasay yihiin.
Bunka adeer, maaragtay le aad tiri odayaasha bes baa jabiya. Maxay dhalinyarada u jabin waayeen, odayaasha keliya ku kooban?
Ma jirto, ma jirto. Lamaba ogolaba. Lama ogolo.
Wax gaara miyaa jira mise waa da ahaan bay u jabinayaan iyagu?
Annagu saama soo gaaray, an naftayda saa soo gaaray. Bunka ninka inuu daanka geliyo. Daanka inuu geliyo. Hadhowta bun kale in la duba mooyeen inuusan kaba soo bixinin.
Waay.
Saasaa anu soo gaaray. Ragga ilaa kulli waan dhali karaa.
Waa sax.
Dadkii anagu aan la joogahayay dadkiisi baa hadda meesha fadhiya. Maaragtaa? Ma aha dadkan dad ila eg aniga.
Waa sax. Bunka waxaa maqla subaga ku jira, dhex jira. Subag baa ku jira soo ma?
Haa, subag baa lagu shiilahayaa.
Xagee la marsadaa?
Nin yaq ah.
Subagaas.
Saddex meelood baa la marsan. Calaacalaha iyo wejiga iyo xubinta taranka waa la mariyaa.
Waa halkay u dhimatay.
Waxay ugu horeynayaan adeer.
Saddex nin yaa midna wejiga marsan jiray indhaha, midna calaacaluhu marsan jiray, midna xubinta, mid indhuhu u dambeeyey, midna socodkiiba u dambeeyey, midna bahalkana u dambeeyey. Waa sida.
Adeer, sababtay ugu horeynayaan duqeydu armay halkaa wax saddexdaa mid ka mida tahay oo faa'iido leh.
Bunku bunka duqey horta duqeyda baa wixii lagu xurmeeyo waa duqeyda. Laakiin saddex faatixuu leeyahay. In faataxa laga maro lamaba kaco. Bunka faataxa laga maraa la dhihi. Waa shay lagu ducaysto. Waa shay lagu ducaysto. Haa, bundubow balaayo kuma taalo. Balaayo kuma taarto.
Bundubow bala kuma taallo.
Haa, sida baabka weysada gacmaha laga bilaabaaye. Areebow badkii laga dubow balaha kuu keenin.
Balaha kuu keeni.
Aahay.
Balaha ku keeni.
Cajiib.
Haa.
Cajiib weeye.
Adeer, dhalinyarteenaan dambe iyo dhalinyartii hore, beriga hore isku waqti ma joogno, ma fahanti? Wixii beriga hore la cuni jiray oo raggu ay isticmaali jireen haddeer lama isticmaalo.
Garsay.
Marka laftirkeennu odayaashaan ku tirsan.
Waxbuu ku gabanaya adeer.
Laftirkeenna inaan isticmaalnaan rabnaa ninkaani.
Garsay.
Soo arrin wanaagsan maa?
Bunka Haddaad isticmaashaan waa iska caadi, haa.
Haa, bunka.
Waa isticmaali kartaanoo waad baranaysaan, waad jebin. Horta ma la soo duba eega. Annagaa bayna tusaynaba. Annagaa.
Meelaha badanoo la marsado.
Lamana rabo hadda ninku manuunta loo teelay inuu heemiye lama rabo. Lama heemin hayo. Halkaa waa lasoo reebi. Haddaad tan reebta anna tan ragga muxuu abi. Waa in lasoo reebaa.
Waa dhaqanka saxda ah, waa
Dhaqanka saxda weeye. Xishood baa ku jira oo sharaf baa ku jirta oo waxaa la yidhaha tixgelin yaa ku jirta. Marka adig lagu dhiibo, ani horta haddii adig lagu dhiibo, abaad waaba ka boodiba.
Waa duqana cagta fadhiya, ani maxaad iigu dhiibi?
Baa la yidhahdaa si saxda.
Saasaa la dhihi.
Haye, haddaa anoo aqoon laakiin iska cabana Bahalka oo laysto haddana.
Ya. Waa fartaa lagugu fiiqi.
Deegaanada dhaqanka noocaada Soomaalida ma wada, waxaa laga yaabaa berigi hore in magarasa laga sinaa dhaqankan, laakiin hadda waa dadku dhaqanka waa ka wada tageen. Dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ku dambeeyaa. Siba hadda halkan gobolkan Afdheer ayaan kusoo galnay subagan iyo bunka la jebinayo iyo gaar buu ku siiya.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka dadku haddii annagu aan garan weyno wixii, maadaama dhaqankaas uusan xagga deegaanada ka nimi uusan ka jirin, waa in naloo sheegaa.
Almacno isku horreysiiye buu yidhi.
Maya, adigu hadda haddii bunka la dubahayo, xubinta banka la dubahayo, waxbaba kuma lihid. Si kale baa lagu soori caanahan iyo dheef kale baa lagu siin mooyeen.
Bun ha u dhowaan.
Duqeyda iskale, haa, nin aan duq ahayn looguma yeeri maayo.
Oo maalin dhow maraas.
Ragga u shaqaynhayo ee dhalinyarada ee idinku kamid tihiin baa shaqayn.
Haa, maalin dhow deegaan aan soo maray adeer oo Dharaaye la yidhaahdo, bahalka jabiyaana la waa jabin waa
Haddaa waad jebiseen, soo mina jebin? Haddii waa laidin tusahayay idinka.
Tusid bay ahayd.
Tusid bay ahayd. Haa, waa idinka la tusahayay. Bahalku meeshuu jooga bunka meelahan annaga ma aha. Meel weyn buu naga joogaa.
Maasha Allah.
Maad garatay? Waxaan nahay Cawliyahan sooma? Haa. Annagu bunkaan ku bulaalay, waan ku badannay, waan ku barakownay. Waa sida.
Maasha Allah.
Bunka iyo faatixadiisa.
Iyo hadda bunka faataxa waa raacsanba.
Faataxa waa raacsan
Saddex faataxa meesha in laga mara mooyeen lamaba ka ahayaba. Hadda meel faataxa lagu marayna waa meel barakaysan.
Waa meel barakaysan. Bunka marka la soo shubo faataxaba ku jirtaa ba la yidhi, waa bunkaba waa lagu ducaystaa.
Faataxa ku jirta. Iska cab ma aha. Waa meel wax lagu ducaysanaya weeyaan.
Aad baa u mahadsan.
Waxaan weydiinaynaa, waayadii hore, maadaama oo dhiilka la yaqaano in hal qof ka saari jiray gaawahan malabka ah oo kale, hal qof waagii hore kelidimays marin jiray
Oo dhamaysanaya?
Haye.
Ma jirin. Caanaha kolla dhiil baa lagu cabaa, kolla waa koob baa lagu cabahayay. Hadda caanaha markii la wadaagahayo kor baa la wadaagi jiray. Saddexda inaan fadhino, anaa kaban, adaan kuu dhiibi, guddoomiyahaad u dhiibi, saasaa kol loo wadaagi jiray.
Soo wareegaya.
Waliba ninkii aad u cantuuga fartaa lagu yara fiiqi jiray.
Yaa laga boodsiinaya marka?
Ma laga boodsiin maayo, laakiin haddii ninkaa caanahu reer ka dhamaysaa la dhihi.
Hadda waxaana loo keenay bunkii adeer oo inooga sheekeynayay. Adeer, bahalkii la keenyay, bal inoo bilow sida loo jebinayo.
Bunkii horta waa la keenay.
Haye.
Waa waxa barakaysan.
Waa barakaysan yahay.
Aahay.
Waaya.
Marka qaabka loo marsado saasaa la dhahayaa.
Haye.
Maaragtaan?
Haye.
Wax laga xishoodana ma aha.
Haye.
Udgonya moogta.
Haye.
Soo saa loo marsanin.
Ha, waad ku
Gacmaha saa u marin kawdhe.
Haye.
Calacalaha saa loo marin.
Calacalaha.
Hoosaa la marin, dhaladaa lagu shubi. Kawdhe, waa shay barakaysan.
Haye.
Inuu barakaysan yahay waxaa kugu daliila.
Waay.
Anina waa ka.
Haye.
Waa tari barfiiri.
Isagoo teelan.
Sida isagoo teelana waa ka.
Haye.
Somaa garan?
Hadda adeer duqeydaa bilaabi jirtee, bal bilow.
Maya, waan bilaabayba aniga.
Haye.
Xishood ma leh.
Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isagiina waa ka.
Waay.
Urcus bay ku dubeen. Bunki waa ka.
Waaya.
Calacalaha la mariyaa, jirkaa la mariyaa.
Haye.
Habeenkaa daal la ku qaban mahayo.
Haye.
Hurdana gog dhihi maysid.
Waayahay, hawl baa ku bilaabmaysaa.
Waaba jaad hadda gaara owow.
Haye.
Hadda saa oo ciyaar ma aha oo ma aha wixii ma aha.
Waay.
Haddaad ruugto bunka aad u ruugto, caawa hurdana ku qaban maayo, daal ku qaban maayo.
Haye. Waay.
Kolkaad maanta socoto, haddaad isku shubto ood marsato, kolla daali maysid.
Waay.
Saasuu u barakaysan yahay.
Haye.
Marka kulli bahalahan ma artaa, waa la buuxin, duqeydaa lagu marin, waa la siin. Hadhowta markii laga dhamaysto, intii la xalxalo oo la dhadhaqo, yaa meel lagu hagaajin.
Haye. Haye.
Xoolo kale laguma maalo, isagan unbuu shaqo u yahay, waa kuwan.
Waa bunkaasun. Ayuun baa lagu teeli.
Bunkaa un weeyaan. Iyaga unbaa lagu teeli.
Waay.
Weel kale ma leh. Bunku waa saas.
Sax.